Iyadoo la filayo in dalka martigeliyo doorashada xildhibaanada aqalka sare, midda golaha shacabka iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay soo dhaweeyeen hanaanka uu ku socdo doorashooyinka dalka, waxayna ka dhiibteen aragtidooda ku aadan doorashada dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Xuseen oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in doorashooyinka dalka way bilaawdeen, sidii aqalka sare oo kale, maamul goboleeda qaar way soo dhammaystireen sidii Puntland oo kale, maamulada kalena waxbaa u dhiman. Hirshabeellena waan rajaynaynaa in isbuucan ama maalmaha gudihiisa insha Allah ay dhacdo. Marka waxaan rajaynaynaa doorashada inay noqoto doorasho furan oo si saxa oo nidaama oo lagu tartamo.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa ama aan halkan uga soo jeedinayaa inay midnimada Soomaaliyeed iyo dadnimada iyo diinta iyo walaalnimada marnaba aan lagu kala tegayn, doorashana ku kala kaxaynaynin, wax kalena ku kala kaxaynayn, midnimadu ay tahay wax wada dhalasho ah oo Ilaahay nagu wada dhaliyey.
Run ahaantii dhanka doorashooyinka waxaa waaye meel fiican ay marayaan. Waxaan jeclaa lahayn in madaxda dalka iyo kuwa maamul goboleedyada meesha wanaagsan ay soo gaarsiiyeen ay kasii wadaanoo.
Horta waxaan hambalaynayaa marka koowaad heshiiskii uu garhwadeenka ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda ee uu isugu keenay Cabdi Xaashi iyo prime minister ku-xigeenka. Taasna aad iyo aad u hambalaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaanan rajaynayaa insha Allah doorashadu inay u dhici doonto sidii loogu talagalay, maadaama annaga horta taayadii la xaliyeyna aad baan ugu faraxsannay.
Ra-iisul wasaaraha qarankana waan u hambalyaynana Maxamed Xuseen Roble, maadaama uu xilkii loo egmaday si fiican markaa u soo dhameeyey. Inta dambena insha Allahu tacaala si wacan buu kolley u dhammay doonaa. Maamulada dhimanna waxaanu leenahay naga soo dedeji.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV.